Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan labaad oo aan rabo inaan caawa idinku sharxo sida aada u hagaajin lahayd your academic writing. Videogan wuxuu daba socdaa cashirkii hore ee aan kugu sharxay sida aada u hagaajin lahayd your academic writing, qoraalkaaga academica. Waxaan ula jeedaa thesiska iyo maxaa thesis proposalska iyo qoraalo kasta oo formal ah. Videoga hore waxaan kugu sharxay inaad ka fogaato in aada isticmaasho waxa loo yaqaano contractions. Haddii videogan uu kugu horeeya, fadlan videoga hore fiirso si aad u fahantid ujeedada iyo hadafka aan ka leeyahay iyo maxay ahayd iyo background dhan meeshaan ku sheegay. Waxaan rabaa videogan inaan maxay kugu siiyo tipkii labaad ee ah maxay sida u hagaajin lahayd academic writingka. Waxaan rabaa inaan kugu sheego in uu ku saabsan yahay inaad ka fogaatid isticmaalka waxa loo yaqaano passive voiceka, English languageka passive voiceka. Passive voiceka muxuu ahaa? Waa wada naqaanaa as English language, laakiin academic writingka waxbaa laga dhahay. Waxaan rabna inaan ka wada hadalna hadeer oo aan idinla wadaago. Waxaan ku cover garan doonaa videogan oon kaga hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, maxay ahayd introduction normal sidaan ku bilaabo. Waxaan rabaa inaan idin sheego maxay tahay sababta passive voiceka in la isticmaalo loogu talinayaa in la yareeyo isticmaalkiisa. Ula jeedaa passive voiceka inaan la isticmaalin completely ma ahan, laakiin overusekiisa la diidan yahay, ama in maxay excessive use oo si xad dhaafa loo isticmaalo, taasaa la diidan yahay. Sababta laakiin maxay tahay oo sheegi doonaa. Waxaan kusiin doonaa example, tusaalooyin muxuu ahaa oo aan rabo inaan kula wadaago. Kadibna maxay ahayd meelaha passive voiceka aa iska ilaalinaysid inaad isticmaashid markii aad academic writing qoraysid, iyo meelo aad ku isticmaali kartid adoon ka badbadinanin, iyo meelo ayba tahay gebi ahaan inaad ka fogaatid baa jira oo aadan maxay ahayd u isticmaalinin, sida ay sheegayaan muxuu ahaa buwaagta oo style of referencega. Kadibna referenceyadii aan akhriyay ama la xiriira maxay ahayd khaasatan maxay ahayd mawduucan hadda aan ka hadlayo aan kula wadaagi doonaa, si adiga laftirkaaga ay tixraac iyo reference ay kugu noqoto. In fact, marka u horeysa muxuu ahaa passive voiceka in maxay ahayd scientific writingka lagu qoro qarnigii 20aad ee soo dhammaaday wuxuu ahaa style of writing jira oo aada loo xiiseeyo oo wax la qoro. Dadka luqadda Englishka markay baranayaanna muxuu ahaa waxaa inay passive voice isticmaalaan waa waxay ku muujiyaan maxay ahayd awood sheegasho camal xagga luqadda ah oo inay luqadda complicate ka dhigaan. Laakiin waa sheekadaas waa laga soo gudbay. Qarnigan 21aad waxaa arkaysaa in qoraalka academic writingka ah shift laga sameeyey in passive voiceka wax badan la isticmaalo, laga badbadiyo. Buwaagta oo style of referencega ama website ha ahaado ama maxay ahayd buwaag ha ahaado, khaasatan aan inta badan waxaa ictimaadaa maxay ahayd oo aan referenceyada ka dhigtaa APA style of reference. Passive voiceka muxuu ahaa waxbuu ka dhahay oo meelna waa lagu isticmaali karaa, meelna sidaan loo isticmaali karin. Xaqiiqatan tillaabooyin waadixa uu ka bixiyey. Laakiin marka u horeysa horta muxuu ahaa passive voiceka as English language ma baranayno, laakiin caadiyan passive voiceka sida caadiga ah wada naqaano wuxuu jiraa markii muxuu ahaa oo booska subjectiga iyo objectiga la isdaba mariyo. Haddaan si kale u dhaho, maxay ahayd ficilka qofkii sameynayay iyo ficilka haddaysan isku xigin, oo caadiyan qofka ficilka sameynayo wuxuu ka hormaraa ficilkii uu sameynayay English languageka iyo luqadaha inta badanba jumlada markay caadi tahayba. Marka passive voice marka haddii labadaas aysan isku xigsamin, ama aan si kale u dhaho oo booskii oo objectiga ama wixii ficilka ku dhacayay iyo subjectii ficil sameeyihii hadday labadooda boos la isweydaariyo, markaasuu passive voice ka jiraa. Laakiin muxuu ahaa taas waa iska maxay ahayd qeexitaanka passwordka passive voice-ka ula jeeda caadiga ah. Waxaa jira tusaale caan baxay oo passive voice-ka oo loo isticmaalo inta badan oo passive voice ku caan baxay. Tusaalahan oo kale, su-aashan oo kale markaa fiirisid, "Why was the road crossed by the chicken?" Markaa fiirisid waxaa waaye maxay ahayd qof markay luqadda ku cusub tahay ama marka luqadda ku cusub tahay keliya xataa maaha.
Passive voice mararka qaar wuxuu keenaya confusion, qofka inuu isweydiiyo ficilkii yaa sameeyey, kee ficilka ku dhacay oo kale. Jumladan kale markaa fiiriso, mararka qaar waxa laga yaba qofka inuu isdhaho, maxay ahayd, wadadii baa chickenka goysay oo dul martay. Marka waxaa ficilka ku dhacayo inuu chickenka yahu egyahay, waxa wax sameynaya inay wadadii socotay oo dhinac kale u tallaabtay. Waxaa waa loo jeedaa, laakiin si funny ahaana loo soo geliyey oo qosol ahaana loo soo geliyey, iyadoo hadaf laga lahaa passive voiceka sida uu egyahay in la sheego. Laakiin jumlada original saanay ahayd, oo "Why did the chicken cross the road" ay ahayd, oo dhinaca kale maxay uga tilaabatay, maxay ahayd, chickenka dhinac kale uga tilaabay, digaagida dhinac kale maxay ugu tilaawday wadada? Simple, su-aasha waa iska fuda jawaabteeda, inay wadada dhinac kale ugoysay iska rabtay. Laakiin tusaalahan waxaan usoo qaatay inaan bilow ka dhigto oo aan hordhaciga ugu soo qaatay, waxa ku xiga kale aan kula wadaagi doono, taasoo ay tahay, maxay ahayd, sababta passive voiceka in excessive use loo isticmaalo oo laga badbadiyo oo academic writingka maxaa loo diiday. Marka tusaalahaas waxaan u arkay hordhac fiican oo aan rabo inaan kula wadaago, sababtoo ah sababtii academic writingka in la isticmaalo oo loo passive voiceka loo yareeyo loo dhahay waxa waaye kow, passive voiceka waxa waaye waxa uu keenayaa oo meesha ka maqnaanayso clarity and conciseness-ka, oo loola jeedo jumlada inay caddahay, maxay ahayd, ay kooban tahay. Marka haddii tusaalihii hore aa fiirisid, maxay ahayd, wuxuu keenayaa wareer oo ma cadda jumladii, oo ayadoo scientific hadda laga dhigay oo jumlada dheer la geliyey, maxaa usii malanaysaa? Marka waxaa ka dhumaya meesha jumladii inay caddahay, waadix tahay, inay conciseness waxa waa waxii muxuu ahaa erey badan oo waxyar lagu koobay. Marka wuu ka baxayaa meeshii. Marka uu caddaantii horta jumlada, maxay, waadixnimadeedu waa ka dhumayaa meesha. Kow. Labo, waxaa ka baxaya meesha evasion of responsibility, oo ah in mas-uuliyadda oo laga cararo ama, maxay ahayd, laga baxsado oo mas-uuliyaddii laga waawacdo. Taas waxaa loola jeedaa, maxay ahayd, markii scientific writing la qoraayo ama qoraal cilmiyeysan la qoraayo ama research la qoraayo iyo buugaaga thesiska ha yareysanin, waxaa waaye qoraal oo academic ah oo cilmi ah qoraysa. Sidaa daraadeed waa ammaano. Ammaanona waxa waaye waxaa rabaa inay sal leedahay ama raad leedahay ama meel loo tiiriyo, sanad ay leedahay. Sidaa daraadeed marka haddii ammaanadii oo qofkii qoray uusan caddeyn, waxbaa ku jira. Marka sidaa daraadeed passive voice-ka inta badan qofkii ficilka sameynaya iyo ficilka uu sameynaya iskuma xiga. Sidaa daraadeed mararka qaar waxaa arkaysaa cilmiga qoran, mararka qaar waxa qoran waxaa ka muhiimsan qofka qoray. Si loo ictimaado waxaa muhiima qofkan wixii soo wariyey ama qofka qoray in horta la xaqiijiyo. Markii uu doorka uu ku leeyahay iyo wixii uu qabtay uu sheego iyo qofka qabta la ogaado, yaa markaas researchka la ictimaadi karaa inta badan. Marka sidaa daraadeed mararka qaar qofkia qorayaa ka muhiimsan waxa qoran mararka qaar. Marka passive voiceka isticmaalkiisa marka waxaa ka baxaya meesha responsibilitygii la sheeganaya qofka loo tiirinaya meesha ka baxaya. Waxaa kaloo jira markii passive voiceka laga badbadiyo oo qoraalka scientifiga ah ama qoraalka oo researchka, waxa muxuu ahaa uu qoraal ka dhigayaa mid flat ah. Flat waxaa loola jeedaa hadeer oo muxuu ahaa oo meeshan laga wadaa in, maxay ahayd, uu passive voiceka ka qaadaya, maxay ahayd, qoraalka xiisaha, uuna ka dhigaya, maxay ahayd, point of interestigii, qodobka ugu muhiimsanaa meesha in la helo waa la weynayaa. Maxaa laga wadaa waxaan? Marka qoraalka markaa akrinaysid, qoraalku waxa waa qofku markuu wax ku raaxaysta waaye akhriska xaqiiqatan. Markay uu qofkii baxth uu sameynayo, cilmi uu sameynayo, bog cilmi akrinayana, point uu ka raadinaya inuu helo oo waxaan malayacan uma akrinayo. Marka haddii marka wixii passive voice ku qoran yahay uu tiro badan yahay, qofka marka wax xiisaa ma USA yeelaayo, wixii uu raadinayo inuu kala soo baxa meesha uu rabanayo ku adkaanaysaa maatalan. Marka jumladii wuxuu ku mashquulayaa inuu uu su u raadinayo uu maxalshaahidka ugu dambeyntii uu raadiyay maatalan. Marka sidaa daraadeed waxaa fahmaysaa marka tusaale hore markaa u laabatid iyo waxaan meesha ku qoran inay aad arkaysid inay islahaanayaan oo passive voice-ka uu mas-uuliyaddii meesha qofkisa qaadan lahaa uu ka bixinayo, inay jumlada waadix ahaato ay meesha ku yaraanayso, in, maxay ahayd, point of interestigii oo hadafkii laga lahaa meesha ina wax kala baxdidna wixii ay kugu adkaanaysa mararka qaar. Xiisana ma yeelanaya haddii wax markay adkaadaan oo complication ay noqdaan adkaadaan, xiisa ma yeelanaya. Sababahan yaa markaan akhriyey, maxay ahayd, referenceyada oo ani aan soo akhriyey iyo muxuu ahaa iyo.
Iyo khaasatan maxay ahayd buwaagta waxay intaana aan kusoo koobay. Way jiraan qaar tiro fara badan, laakiin inta ugu muhiimsan ani aan isdhaa intaana maxay ahayd ugu muhiimsan intaanay ahayd. Muxuu ahaa tusaalaha haddaan isla wadaagno? Tusaalaha marka u horey aa fiirisid ee aan halkan aan kugu qoray waxaa waaye, waxaa arkaysaa jumlada noocan camal u qoran oo "Study on rural development was conducted." Exactly sidan ayay u qornaanin, laakiin as a sentence construction saan u qoran yahay. Daraasadana la sameeyey. Daraasada marka issuega meeshaan jira maxaa waaye oo in laga wada hadlo u baahan ama meeshaan problem ku jira maxaa waaye? Meeshaan waxaa caddeen the verb conduct, cidi sameysay ma caddo, yaa sameeyey ma caddo, oo studygan, sorry, who carried out yaa cad ma caddo studygan. Marka cidi sameysay meesha way ka maqan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa fiicana lagu leeyahay maxay markaa reference akhrisid in saan u qornaato "I conducted a study on rural development" inaad dhexid oo ay lahaanshiyo lahaato jumlada meesha. Marka ereyga "I" wuxuu qeexayaa rolekii uu ku lahaa researcherka daraasada uu ku lahaa. Saa daraaddeed waxay yeelanaysaa responsibility la yeelanaysaa oo evasion of responsibility ma jirto. Waxaa fahmaysaa rolekii uu researcherka ku lahaa meeshan iyo ama yaa ugu yaraan researcherka cidi sameeyey way ku caddahay. Markaas meesha waa laga fahmayaa. Tusaalaha ku xiga haddaan guda galo, wuu ka yara xiise badan yahay kii hore. Tusaalahan wuxuu leeyahay maxay ahayd "The role of social media on armed conflicts and contentious politics in Somalia was conducted by Gedi 2018." This is a topic waaye oo aniga aan qoray oo sameeyey. Baxthi la sameeye ma aha oo meel ku qorana oo ma aha, laakiin waa jumlo marka waaqaca Soomaaliya aa fiirisid waa ku dabaqmayso ama research topic oo empirical data laga sameyn karo ama maxay ahayd research inta laga sameeyo oo practical research laga sameeyo la ogaado roleka uu ku leeyahay social mediaha, wax fiican ay ahaan lahayd. Laakiin meesha waxaan ku leedahay social mediaha doorka uu ku leeyahay iska horimaadyada hubaysan iyo maxay siyaasadda iska qabsiga iyo rabshadaha iyo iska hor imaadka ku salaysan ee Soomaaliya. Waxaa qoray Gedia, qoray 2018-kii. Marka issuega meeshaan jira maxaa waa? Xaqiiqatan meeshaan waa la sheegay qofkii ficilka qoray oo evasion of responsibility ma jirto. Researcherka waa loo jeedaa, way caddahay, laakiin waxay u samaysan tahay si passive voice construction ay u samaysan tahay. Sidaa daraaddeed buwaagta waxay ku leeyihiin inaa waxaa fiican inay jumlada sidaan u qornaato oo aad ka bilaawdid maxay ahayd researcherka qofka qoray aad ka bilaawdid, markaas muxuu ahaa ficilkiina aad ku xijisid oo saan ay u qornaato oo Gedi 2018 conducted a study on the role of social media on armed conflicts and contentious politics in Somalia. Marka saanaa fiican inaa u qortid ku dhahaya, waana xaqiiqatan topic waaqica oo jiro waaye. Marka siyaasadaha rabshadaha wadata iyo muxuu ahaa rabshadaha hubaysan iyo siyaasadaha maxay ahayd ku dhisan buuqa iyo dagaalka iyo isqaqabsiga is eedeynta ku salaysan muxuu ahaa oo Soomaaliya social mediaha roleka uu ku leeyahay oo uu sababi karo arrimahaas lama baarin. Marka in la baaro way fiicnaan lahayd oo baaritaan laga sameeya aaday u fiicnaan lahayd. Waxaan rabaa inaan intaanan aan gabagabaya maraynaa maxay ahayd, waxaan rabaa inaan kula wadaago meelaha passive voice-ka lagu isticmaali karo oo in your thesis of thesis proposal meelaha jiro oo ay ku talinayaan maxay ahayd referenciyada la isticmaalo, style of referencing la isticmaalo, khaasatan APA six editionka. Markaa fiirisid wuxuu ku leeyahay iyo academic writingkaaga methodska iyo data collection sectionka in aad maxay ahayd aad passive voice isticmaashid waa la ogol yahay, adoo oo excessive use ama overuse ku sameynan waa la ogol yahay. Oo waxaa loola jeedaa muxuu ahaa inaad adiga aad sheegtid ama research sameyna aad sheegtid, ficilka uu sameeyay aad sheegtid, thenna markaas maxay ahayd a survey was conducted oo kale ama maxay ahayd 38 participants were interviewed. Instrumentiga isticmaashay ama methodkii aa maraysay inaad sheegtid oo aad passive voice soo dhexgelisid, it's allowed adoon ka badbadininin.
Meesha sectionskaas. Laakiin in the discussion section waxaa la door bidayaa inaad active isticmaashid oo passive voice aada isticmaalin oo ku yaraysid. Reasonku waxa waaye, meeshaas waa meesha ay ka muuqanayso doorkii researchka ku lahaa daraasada. Findingskaaga iyo discussionskaaga iyo waxaa laga arkayaa meeshaas wixii aad soo kordhisay, saa u hadlaysay, muxuu ahaa. Waayo cilmiga marka la sameynayo laiskama sameeyo. Marka waxaa loo sameeyaa, maxay ahayd, wax yar, dhibic yar inaad ku darto aqoonta badweynta ahee qoran oo aad wax ku darsatid adiga. Marka wixii aad kusoo darsatay meeshii aad ku niqaashi lahayd, aad ku sheegi lahayd waaye. Marka haddii laga waayo researcherka oo aad personally I isticmaali weysid ama researcherka la sheegi waayo, ama waxay noqonaysaa markaas wax iska qoranay noqonayaan oo meel loo oo haddii passive voice la isticmaalo, waxay noqonaysaa mas-uuliyadda in laga leexanayo ama wixii aad adig ku lahayd inay meesha ka baxayaan. Sidaa daraadeed marka meeshaas discussionka waa muhiim in, maxay ahayd, passive voice aad ku yaraysid. Cilmigan waxaa loo qoraa marka in aa wax cusub aad wax qornaa in iska qortid muhiim ma. Research waxaa loo sameeyaa in wax cusub lasoo kordhiyo ama wax qornaa in la ballaariyo ama, maxay ahayd, dib loo xaqiijiyo waxaan inay ay meel lagu sameeyey daraasadan, haddii meel kale la geeyay inay sidii noqonayso oo, maxay ahayd, la jeegaranayo inay sideedii noqonayso, inay wax iska bedelayaan validitygeeda si loo fiiriyo. Marka labadaas meel waa u isticmaali kartaa, methodska iyo data collectionka, passive voiceka adoo ka badbadinanin. Discussion sectionka oo findingska oo adiga markaa niqaashaysid, waxa aad soo kordhisa aad sheegaysidna, muxuu ahaa, discussion sectionka ula jeedaa. Active voice inaad isticmaashaha fiican oo passive voice aa iska yaraysid markaa qoraysid. Tusaalaha soo socda ila fiiri oo passive voiceka si xad dhaaf loo isticmaalay. Tusaalahan xaqiiqatan tusaale wuxuu ahaa oo aada aan uga helay. Waxaan ku arkay jaamacaddaas oo Walden University jaamacaddeedan ku arkay. Muxuu ahaa, waa aada uu xaqiiqatan uu ugu dabaqmaya, maxay ahayd, topic aan ka hadleyno. Sadar kasta, jumlo kasta ula jeedaa, waxaa la geliyey, maxay ahayd, almost jumlo kasta waxaa la geliyey passive voice aa la geliyey, taas way ka badbadis ah. Marka meel kastoo guduud ku qoranna oo guduudan kugu qoraysaa u aragtid. Marka haddaa waqti qaadatid aa fiirisid, waxaa fahmaysaa jumlado oo familiar kugu ah oo aad taqaano. Inta badan markaa akhrisay researchada ama buwaagta akhrisay ama qaabka wax u qortidba inay saan u badan yihiin, laakiin kan waa ka badbadis. Marka wuxuu usoo qaatay website-ka su ardada ugu sheegay inay saan kabadbadis ay tahay. Marka adna waxaan kaa kugula talinayaa inaadan passive voiceka aadan ka badbadin oo saan xaddhaafka aad u qoran. "A survey was administered." Marka lama sheegin, kama horey qofka, maxay ahayd, oo surveyga yaa sameeyey, ciddii sameysay ma qorna. Marka passive voice uu ku bilaabmay, which is evasion of responsibility. Marka saan oo kale ma wanaagsana waaya gabagabada, muxuu ahaa, oo tusaalahan xaqiiqatan tusaalaha waxaa waaye oo typically aada u fiican waaye oo soo koobaya wixii aan sheegayna caawo dhan. Ugu dambeyntii, muxuu ahaa, referenceyada aan rab inaan aan kula wadaago intaan way ka badan yihiin. Marka intaa markaan fiiriyey, just topic aan ka hadleyna iyo waxyaaba kaloo dheeriya waa ka heli kartaa. Hana isku halaynan dee isku koobin, muxuu ahaa, videogan keliya. Culumtu way badan tahay, muxuu ahaa, cilmiga meel badan ku wada qoran yahay. Marka waxaa fiican inaa cilmiga waa la wadaagaa, inaad raasatid waan la doontaa, waan la wadaagaa cilmiga inaad raasatid, muxuu ahaa, oo aad dadaashid baa kula dardaarmaya. Waana mahadsan tahay waqtigaaga, waa ku mahadsan tahay dhegeysigaa, dhegeysi waa ku mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa haddii videogan uu ku anfacay inaa asxaabta gaarsiin doontid, ardada oo kale ah ee uu danaynaysa. Haddii aad rabtid contentkaas kale inaa, maxay ahayd, aan isku xiran, inaa subscribe galinaysid. Waxaan isku dayaa inaan soo geliyo, haddii la yidhaahdo, maxay ahayd, tipiska oo aan sii wado. Marka, muxuu ahaa, waa mahadsan tahay mar kale video inaad daawatay. Waqtiga waa fahmi karaa inuu qaali yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.